Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rob ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska headlineska laga hadlaa waxay tahay arrimaha suuqa iyo diyaargarowga World Cupka lagu jiraa inta badan focuska la saara. Saaxiib soo dhawaada. Marka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Ingiriiska oo kale dabcan Liverpool oo Andoni Iraola heshiis la gaareen, Ederson United gacanta kusoo dhigeen, warar kala duwanaa paperiska saaran iyo qodobada xantaan soo qaadan doonaa. Dhinaca Spain markii la aado, Real Madrid madaxweynaheeda Florentino Perez saxiixda waalida uu sameynaya la yaabaya ninkaas kala baxnaaga Dumfries, Konate, Jose Mourinho. Talyaaniga haddii la aado, Inter oo Dumfries lumiyeen, bedelkiisa keensanayaan. Milan Galatasaray waa la casheeyeen, laakiin maxaa kasoo baxay kulanka ay la qaateen? Juventus qalqaalada ay wadaan. Sidoo kale Azzurri xitaa oo dhalinyaraha caawa kulan saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Kama marna barnaamijkeena qeybihiisa dambe diyaargarowga koobka adduunka, xulalka ugu jiraan kulamada saaxiibtinimo ciyaaran xalay iyo kuwa dabcan caawa la ciyaari doona. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kalena is xasuusina applicationkeena Wadaag TV hamoogaan, maadaama World Cup bilaabashiis just hadda 8 maalmood ay ka dhiman tahay. Appkeena Wadaag TV lasoo deg, commentii koowaad aan soo dhigay markas pin ku qabto Play Store ama App Store, labada link midkaa rab soo degso, Samsung iyo iPhone. Kadibna dabcan la xiriir numberka aan soo raacsiy WhatsAppka si uu kuu caawiyo packageka qiimaha kala duwana ku daawan kartid ee Wadaag TV wehelkaada ahaado. Bal marka hore aan ka bilaawna sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Waa ujeediin Andoni Iraola to Liverpool marra lagu kala baxay. Macalinkan 2 sano contract uu qaatay, isagoo 3 sano, 4 sano la siin kara, laakiin policyga siyaasaddu isticmaala waxay taaba koox kasta uu la shaqeynayo 2 sano ka qaataa, then kadib markuu shaqadiisa kasoo baxo ayuu qandaraas kordhiya. Marka wuxuu leeyahay 2 sano iga badan, haddaa Liverpool 2 sano ku dhisi waayo, wuxuu leeyahay howlgalka ama missionka ama Anfield aan ka wado waa iska dhaafi doonaa. Macalinka marka waa la xaliyay mustaqbalkiisa, Arne Slot uu bedelay. Next waxaa la sugan doonaa qorshaha uu la imaana Liverpool, sababta wuxuu awoodda kooxda lagu wareejiyo, ciyaartooyda squadka uu qiimeyn doonaa, wuxuu u baahan yahay iyo wuxuusan u baahnayn uu kala sheegan doonaa. Then kadibna suuqgal ayay Liverpool sameyn doontaa. Waxaa Liverpool la eegi doonaa sida xiisaha badan xagaa horaa macalin 500 milyan oo pound ka qarash gareeyay. Xagaagan siduu Andoni Iraola isku furdaamin doonaa squadka, muu aamina, mu ku shaqeyn doonaa, wax mu kasoo saara, mise wuxuu leeyahay kuwaan inuu ku fashilmay, waxbaan u baahane? Kolley go'aamada uu qaadan doonaa la eegi doonaa, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Isla sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Harry Kane oo dhahay aniga waa riyoode. Weliba wuxuu leeyahay qarow ma ahna, riyo caadi ay u muuqato leeyahay, habeen kastaan ku riyoodaa anagoo koob adduun u qaadaya saddexda libaax ama Ingiriiska 1966dii ugu dambeysay World Cup ay qaadaan. Saaxiibayaal, hadda waxay ka mid yihiin xulalka Ingiriiska mar hore sii tageen koob adduun. Hotel qaaliya la kareystay, groundiga ay qabseen caadi ma aha, Miami ay degeen, xataa The Sun soo qaadanaysa ayagoo tababar sameynaya. Kuleel waxaa laga cabadaa 32 digri maalin kastaa qorax ku lugeena, 40 digri, 35 digri ku lugeena. Ingiriiska 32 digri tababar lagu sameey, biyaa la isku shubaa. Waxaa leeyahay waxaan kuleelka meesha ka socda caadi maaha. Anyhow, laakiin wuxuu leeyahay riyadan inay dhaafta mar rabi xagaagan World Cupkan waa qaadi karnaa, aan isbiirsan uu dhahay. Marka ra'yigiina ka dhiibtahay. Ingiriiska waxaa waa Kane waa soo dhigtay, wuxuu leeyahay World Cupka waa qaadi karnaa. Isla sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda tababaraha kooxda Southampton ayaa dembiga qirtay in shaqada laga racday, in loo dhaafi doono waxaa iskale ownerska. Laakiin fadeexadii waxaan ka warqabnaa ee sameeyeen ee ahayd dhinaca rufya, basaasnimada iyo jaajusnimada ku sameeyeen tababarkii Middlesbrough waxay keentay in gebi ahaanba laga saaray finaalkii play-offka ciyaari lahayn oo ciyaar qaaliya meesha ku dhaaftay Premier League ku imaan lahayn. Finaalkii play-offka Hull City Middlesbrough ciyaareen, Hull City Premier League usoo baxeen. Southampton waa iska fogeeyeen eedaas, waxay dhahan anaga qof aan u dirsano ma jirto xerada tababarka inuu Middlesbrough sawiro iyo muuqaalo kasoo duubo. Laakiin hadda waxaa Ingiriiska ma iska daba haray, waxaa la keenay documenti leaked ah, la keenay WhatsApp-ka oo macalinka ninkii uu dirsaday jaajuuska ahay ama spyga sameynaya soo basaasaya tababarka Middlesbrough uu dhahayo shaqo fiicana qabatay, waana mahadsantahay sawirada iyo muuqaalka ay ugu soo wareejisay. Marka hadda ownerska Southampton go'aan ay gaarayaan, kooxdii ay difaacayeen ay dhahayeen maxkamadda xitaa markii xukunka lagu xugmiyay dhahayeen ma jirto, annaga qalad ma gelin, gardara noogala saaray kulankaas qaaliga ah. Macalinkii kusoo baxda kiiskii, macalinkan wuu qirtay. It's up to owners marka inay macalinka racdeeyaan, maadaama uu dhaafsiiyey 200 milyan oo pound kulankaas finaalka heli lahayn hadday guuleysan lahayn, koob ay qaadan lahayn iyo Premier League imaan lahayn. Macalinka dhaafsiiyey tilaabo qaldan uu qaado, qof uu u diray keliya tababarka Middlesbrough uu dhahay iisoo hubi. It's up to the owners, marka go'aanka ayaga lahaan doonaan. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, Aston Villa ayaa xalana qodobkan waan soo qaadana, maantana paperiska lagu camiraa qodobka ugu weyn ee xanta waaye. Aston Villa waxay dhaheen Morgan Rogers waa lama taabtaan, meeluu u socdana ma jirto. 23 jirkan Ingiriiskana Arsenal safka hore ku darsan liiska ciyaartooyda ee doonayaan, laakiin Villa waxay dhaheen Rogers wax kasta oo dhaco ma baxayo, sida Telegraph.
Ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka ee fullback ee garbaha ka duula, gaar ahaan garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro, Nathaniel Brown oo 22 jir oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt, waxaa isku haystaan kooxaha FC Bayern Munich iyo Arsenal, sida Athletic ay soo daabacday. Saaxiibayaal, Manchester City iyo Chelsea labadaba waxay la xiriireen kooxda kubadda cagta Juventus, waxayna ka rabaan Andres Cambiaso, 26 jir oo garbaha ka duulo. Sidoo kale weliba wuxuu ka ciyaaraa garabka midig uu ka dheeraa difaaca. Si lamid xataa waxaa dabagal gaara ku haysta ninkan Talyaaniga Barcelona, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Paris weli waa kala hari la'yihiin. Labadan kooxoodba waxaa waa qalqaalo xooggan ugu jiraan Yan Diomande, halka uu dooran doono wiilkan laisku haystaa, iyadoo Leipzig xitaa ay dhaheen qandaraaska noo kordhi, hal season kale sii joog, kadib xagaaga dambe aan ku fasaxno. Laakiin yarkan wuxuu rabaa World Cup intuusan bilaaban ka hor inuu go'aan gaaro, ama Paris ama Liverpool uu dooran doonaa, sida shabakada canka Sky Sport Germany ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Barcelona Hansi Flick iyo sidoo kale agaasinka kooxda Deco iyo madaxweynaha kooxda Joan Laporta, kulligoodba waxay sheegeen inay ka go-an tahay qadiyad ahaan in Marcus Rashford heshiiskiisa amaada joogta laga dhigo, laakiin waxay dhaheen wax yar waqtina siiya, sababtoo mediaha pressure saareen, Manchester pressure soo saartay. Barcelona waxay United ku dhaheen: "Xasuusnaada, heshiiska idinkula jira deadline wuxuu yahay 15-ka June, ilaa iyo 15-ka June naga warsuga. Haddaan markaas Rashford qaadan waan annagaa qalad kale, laakiin hadda waxbaan kala diraynaa, ciyaartooy la diraa, waxbaan kala farsamaynayna, kadib 30-ku ayaan siin doonaa." Haddii taas dhici waasa marka, waxaa Rashford banaanka u taagan FC Bayern Munich, Newcastle, Tottenham iyo Aston Villa, waana 28 jir, sida The Paper ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay doonteen qodobkan xalan ka hadlayna Talyaaniga, laakiin hadda paperiska Ingiriisku saareen waa Justin Kluivert oo 27 jir oo u ciyaara kooxda Bournemouth ay doonteen, kadib markii ay ku adkaatay Brahim Diaz oo 26 jir ah inay kasoo qaataan Real Madrid, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, saraakiisha Manchester United ka socdaan ee qiimeynta ku wadeen Pierre Kalulu waxay dhaheen 100% perfect ku yahay inuu Manchester United ciyaaryahankan imaado. Sidaa darteed 25 jirkan ayaa hadda ku qalqaalina ay leeyihiin war kooxdaada culays saar si lagu fasaxo. Sidoo kalena Juventus waxaa qasabku inay ciyaartoy gadaan, inkastoo Juve ay dhaheen Bremer iyo waxaan gadaynaa iyo ninkii ahaa Cambiaso. Gleison Bremer qof oo weydiinaya maba jiraba oo dhahay lacag meeqa waa. Sidaa darteed waxaa macquula marka inay Kalulu gadaan, maadaama lacag kooxda u baahan tahay, Manchester ninkan dabcan qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Mateus Fernandes oo 21 jir oo Portugiis oo ka tirsan West Ham United waxaa loo ogolaaday ama kooxdiisa u ogolaatay wiilka inuu bixi karo. Sidaa darteed Man United, Arsenal iyo Liverpool iyo Paris oo dalabyo ka haystaa, sida Team Talk ee daabaceyso. West Hamna 80 milyan oo pound ay duldhigan yarkan. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa iyo Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund kulligood baxiise waxay u qabaan weeraryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Nicolo Tresoldi oo 21 jire, kaasoo kooxda Club Brugge ciyaaro, season qurux badan ku qaatay horyaalka Belgium, sida shabakada The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Real Madrid waxay ku kala baxeen Dusan Dumfries. Xalan soo qaadana qodobkan, 30 jirkan waxay ku qaateen lacag gaarayso 20 milyan oo euro, waxayna ka dulqaadeen kooxda Liverpool, sida The Athletic ee soo daabacay. Sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal paperiska Ingiriiska saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, qodobada ugu waaweyn xalana waa barnaamijkan transferkan ku bilaabanay waa Ederson to Manchester United, here we go. Waa ka warqabtiin, 4 sano contract oo saxiixa. Atalanta waxaa lagu wareejiyay 40 milyan oo toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Goormuu imaana? 1-da July imaan doona. Waxa isku dhamaadeen, fasaxiisu iska aadaa tartiibtiisa xeebaha Brazil oo baashaala World Cup qayb kama 26 jirkan. By the time 1-da July imaan doonaa si loo diiwaangeliyo. Ederson ma wuxuu noqonaa ciyaaryahan kaliya United ku hakan doonta qad dhexe? Norway. Dhammaan BBC d, Daily Mail iyo The Sun iyo shabakadaha waxay isku raaceen at least two more signing. Ani xala halaaba dhahaye Manchester laba kalan qad dhexe keeninaya dheen. Wallahi qadkaas dhexe waa la xoojinaa, sababtoo kooxda waxay rabtaa inay noqoto very competitive team, Premier League ka dhex muuqato, Champions League ka dhex muuqato. Projectiga Unitedna horaa loogu ballamay 2028 inay kooxdan noqoto guuleystayaasha Premier League. Sidaa darteed marka dhismaha wuu socdaa. Haddana waxaa leeyahay dabcan keenista Ederson kaliya maahane, Mateus Fernandes u calaamaysan, yarkii dabcan Elliot Anderson, inkastoo kaas loo badan inuu ku biiraa Manchester City, Sandro Tonali jiro. Adiga profilinga qadka dhexe two more, laba dheeraada lagu soo daraa. Sidoo kale waxaan arkaya maqaal BBC soo daabaceen, waxaa jiro garab bidix yarkii Lewis Hall ay rabaan kooxda Newcastle u ciyaar. Kaas haddee helaana left back dhammaystiran waa. Kubad kastoo cross eh saska madaxiisa waa ka fiirin doontiin, sababtoo dib ninkaas waa dhameysu usoo galaya caadi ma amaan iga maaha. Lewis Hall idinka waa aragteen suu dhela. Haddee United kaas soo qaataana waa u fadhisaa kooxda si muuqato. Marka garabkaas bidixina xoogay saari doonaa sida haatan lasoo daabacaya. Goolhaye labaad xitaa waa rabaan, inkastoo Onana.
Uu soo laabtuu leeyahay, anaaba imaadee. Altay Bayindir iska fasaxa. Tim Heaton awalba 41 jir meelahaas waaye, haydin hayo dharka haydin hayo, anaa goolhayo labaad noqonaya. Laakiin Onana xataa inuu bixi doono u badan tahay. One more backup goalkeeperna u baahan yihiin iyo weeraryahan backup noqon karo. Waa haddii laakiin oo Joshua Zirkzee uu baxo. Hadduu Zirkzee uu joogo, backup goalkeeper lama backup striker lama keenayo, sida warbixintan The Sun iyo BBC meelo badan aan ku arkaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Florentino Perez xitaa ninkii la tartamaya qayli, wuxuu dhahay meesha musharaxiin manihine, milkiile iyo musharaxane. Sababta wuxuu dhahay ninkan maa laga qabto dheh, aniga asigoo dooda ku jirno tartameyno waaba kana Dumfries, Konate, Mourinho wax kalan soo wada uu ku hayo. Riquelme qeylsho wuxuu taagay ninkan ma wala tartami karo. Sababta wuxuu dhahay musharax ma kan, waa owner uu dhahay. Haddii musharax uu yahu dhahay tilaabooyinka ma uusan qaadilin jaa. Hadda milkiilayaashii Madrid oo dabcan dadka saamileyda Madrid oo codka dhiibanaya wax ay Perez ugu diidi karaan cod ma yaal. Riquelme qayle iyo war loo wadaa, xataa qof oo heshiis la gaaray mana ninkaana heshiis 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 baasha waa. Riquelme isdhiib wuxuu taagan yahay 7da bisha Juun waxay noqon doontaa sheekada nin dooran doortee noqon doontaa uu leeyahay. Bal aragna Beberiska maxay leeyihiin. Majalada Marca oo kale waaba kana maanta coverka waxay siiyeen bo xala saq dhexe. Marca waa soo kaceen, daabacadda xataa waa ku laabteen markii Dumfries iyo xilli dambe lagu kala baxay. Coverka waxay kusoo xadheen bo Ibrahima Konate iyo Dumfries. Waxay dhaheen waa labadii uu doorashada ugu guuleystay dheheen Baba Perez. Ninkan waxaa waa mixnad, waa kabladar, waa anima idiin sheegano Perez maba laga hoos bixin karaba. Hadda musharaxiintii, dadkii milkiilayaasha codeyn lahaa wax muuqda ujeedaa nin sameynaya, marka maba laga daba hadli karo. Sidaa darteed marka waxay dhaheen majalada caanka Marca, dhaqdhaqaaqa uu wada Perez cid wax ka qaban karta male. Dumfries iyo Konatene labadaba heshiis uu la gaaray, raadaarkiisay ku jiraan, macnaha waaba soo qabta ninkan. Jose Mourinho hore usoo qabtay, saddex saddex saxiix gacanta ku haystaa, miisku soo saaray, yaa ka daba hadli kara? Marka Marca waxay leeyihiin forfait ku qaatay dhahan doorashada sida muuqata Axadda markii laisku imaado. Dhinaca kale waxay ka hadleen kadib Dani Ceballos oo asigana kooxda Ajax ku biiray, macalin Michel oo Monaco ka tagay oo naadiga Ajax macalin u noqdaa, dabcan saxiixiisa koowaad ka dhiganaya. Ceballos wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Real ee fasaxda, saaxiib yaal, saa wada ognahay. Sidoo kale shabakada caanka ee markii aan fiirin AS, ayaga waxay coverka siiyeen AS. Waxaan kale yahay markii qadiyadda kulushay meel kale kula aadayaan xariifka oo ciyaara dabcan UFC ga dagaalka gacantii ferika looga haray ee soo qaateen Ilia Topuria, Spanishka, oo dhahay guusheydana waa gaari doonaa, sharafka Spain badbaadin doonaa. Ciyaar waxaa jirto 15-ka bishan June oo high profile UFC game ah oo u dhexeyso Justin Gaethje iyo sidoo kale Ilia Topuria. Topuria wuxuu leeyahay marka unbeatenkeyga iyo guulahaygan sii wadan doonaa. Then kadib waxay soo qaateen qodob ay kaga hadleen Florentino Perez oo ay dhaheen isbedel aan caadiyan Madrid ka sameynaa, shan bedel ama shan saxiix u sameyn doonaa. Saddex ka mid hadduu haystaa Jose, Ibrahima Konate iyo Denzel Dumfries. Two more signing, laba saxiix kale u dhiman sida ay shabakad AS ay leeyihiin, laakiin ma aysan sheegin. Waa high level reinforcement, si awood ku dhahan kooxda Madrid u dhisaa sida ay mas-uulkan leeyihiin. Marka nin ma ahanba musharax ku jira iyo kursi ka fikir, nin dhismo ku jira waay. Doorashadan waa la huwaa marka sakuwar waa saaxiib yaal isku daalin. Dhinacaas haddaa aadna majaladaha kasoo baxaan Catalanka, maxay ka hadlayaan? Barcelona waxa ay dardar gelinaysaa ama speeding ay ku sameynaysaa, they are speeding up departures, ciyaartooyda baxaya la dardar gelinaya si looga takhaluso. Horena waa idinkugu sheegay, by the time 30-ka June ay ku egtay xisaab xirka xilli ciyaareedkan. Marka waxay rabaan at least inay 50 milyan oo euro qasmadooda kusoo celishaan, maadaama 80 ee Gordon kasoo bixiyeen. 50 80 laga jaray 30 waa la gudbi karaan xilli ciyaareedka dambe ula gudbi karaan oo 1da July xisaab xir ka bilaabanayso. 11 milyan oo euro waaba la hayaa horta dhag. Waxaa waa ninkii waxaa laga hayaa, ii sheeg, Ansu Fati laga hayaa oo laga soo qaatay dhinacaasiisan ka warqabno Monaco, toos loogu wareejiyey tartiibtooda. Sidoo kale tan ogaada balance of payment xitaa mushaaraadka qaybka ah. Ter Stegen asigana hore u baxaa, Roony Bardghji waa la fasaxa, Lewandowski waa fasaxeen, Jules Kounde kale, Alejandro Balde waa cadka libaaxa, waa kuwaas, Marc Casado lacaga fiican ay ku rabaa. Marka bishaan waa sababta Barcelona uu dhahay Manchester United fudeedka joojiya la 15-ka Juun noo baran annaga isxalinayno waa keeni doonaa. Waxaa la isha ka dhaafa lacagta aan 80 ka bixinay Gordon, indhaha ayaa lagu fiirin. Idinka waa balanne, 15-ka noo balanaa. Marka waxaana la kala boobsiina dhadhadhac markii la kala tuuraa Manchester soddonkood Rashford la siin doonaa, waxbaa la isku xalina adiga. Let's wait, aan sugano. Then kadib waxay soo qaateen Lamine Yamal oo daawadayaasha qiimaha badan tababarkiisa ku jiro. Weliba waxay leeyihin kulanka furitaanka xitaa World Cup inuu ciyaara macquul ah, maadaama hadda labada kulan Spanish saaxiibtinimo ma ciyaari kara, diyaar ma aha, laakiin openerka kulanka ugu hore Spain waa bartamaha bisha inuu ciyaari doono u badantay. Dhaawaci gadaal iska marsiiyo, tababar fiican oo xitaa uu sameeya. Sidoo kale waxay soo qaateen Michel oo kooxda Ajax macalin u noqdo Girona ka tegay. Dhinaca kale waxay soo qaateen shabakada caanka AS markii aan filino Anthony Sport aan dhehe, Anthony Gordon direct competition for Raphinha. Micnaha Gordon iyo Raphinha waxaa dhexmari doona tartan toos hal boos ku tartamayaan, sida Hansi Flick qorshihiis uu yahay. Ingiriiskan left winger, garabka bidix uu ka ciyaaraa, garabkaasna waa ka warqabnaa, wuxuu u xiran yahay Raphinha. Labadan marka waxay geli doonaan tartan ay geli doonaan. Weliba Hansi Flick waxaan u baahan uu dhahay top quality number 9. Aniyaa Lewserno dhahay Gordon iyo Raphinha mid false number 9 ciyaarsii iyo ma jirto dhahay. Maamulku iska dhicina. Flick wuxuu dhahay labadan hal boosa ka dhacay, ha tartamaan. Ani waxaan u baahanay top quality striker ii keeno dhahay. Lewandowski iga tagay, weeraryahan weyna u baahanay sida muuqato. Dhinaca markii aan fadhino Mundo Deportivo, ayagana maxay soo qaateen? Julian for reason, sabab kasta ay ku qaadanayaan Barcelona way sameyn doonaan Julian Alvarez, inay Atletico raali garayaan, inay maslaxa raadiyaan, inay dhahaan ciyaartooy maxaa rabtiin, Ferran Torres oo kale, Casado, waxbaa loo bandhigi doonaa. 100-ka milyan maxaa idinkugu darnaa, xal mastuur. Kolley Barcelona waxaa le marka hore fududaadeen. Dhinaca kalena Mateu Alemany oo hadda ka mid ah agaasinka Atletico Madrid iyo Decone personal waa isdagaashan yihiinbo. Alemany waxaa kasoo bursaday meesha Barcelona, xoogaa personal conflictin wuu jiraa. Marka waxaa laga yaaba xataa heshiiskan iyo qaabka loo dhameyn lahaa inuu Deco banaanka uu ka istaago, uu gadaal maro oo madaxweyne Laporta u banay, uu dhaho: "Soo dhawaada nimanyow, aniga idinka wada hadalno." Marka sabab kasta ee Barca Alvarez ku keenayso way sameyn doontaa. Kadib waxay ka hadleen Mundo Deportivo, Barcelona qorshihii ay ku rabeen Josko Gvardiol waa qaboojiyeen. Dumfries wuu dhaafay oo dabcan ninkaas wuxuu ku biiray Real Madrid. Sidoo kale hadda waxay rabeen Gvardiol rabaan. Gvardiol waxaa la sheegay qandaraaskiisa Man City uu kordhinaa 2028 uu ku egyahay. Warbixinada gudaha Croatia laga helaa waxay tahay in ciyaaryahankan markuu World Cup kasoo laabto City uu qandaraaska u kordhin doono. Macalin Marescan wuxuu u ballan qaado dheh sidaa shalay u aheed uu dheh qof untouchable waa ninkan, lama taabtaana, booskiisa dheelo, dhaawacya ganana looga faa'iideysta. Laakiin wuxuu dhahay sidaa shalay muhiim ugu eed kooxda ayaa ugu ahaan doontaa World Cup-kaaga soo dhameyso, qandaraasna kordhi. Marka sheekadaas waa isku dhamaad, saaxiibayaal. Si lamid ah Mundo Deportivo waxay soo qaateen Riquelme oo qaylinaya musharax madaxweyne Madrid. Wuxuu dhahay aniga waxaa la tartamaya milkiile. Milkiile iyo musharax meel ma isla galaan. Wuxuu dhahay Perez is the owner of Madrid, ama wuxuu dhahay Florentino is the owner of Real Madrid. Milkiile waayo, anna musharaxa ay maba tartami karno, sababta hore haddaan simanahay tillaabooyinka ma uusan qaadan Dumfries iyo Konaté iyo Moreno. Aniga wuxuu dhahay ilaa hadda qof aan heshiis la gaarin ma jirto. Kaliya hal marna wuxuu dhahay haddii lii doorto laba ciyaartooy Spain waaweyn World Cup-ka ciyaaraan ama qaran ka tirsanaa Kenya, xataa hebelaa Kenya waa ku dhiiran waa. Marka shaqo iskuma laha ninkaas, waa fahanay in la bartuu rabee, waa la bartay, bis iska baxlay hal waa in wuxuu ka raba kaliya la dhaho ninkii hadda koola tartama waa Perez. Sida ii muuqata asaaba taaganba ninkan milkiile waaye, waxaan ka qaadi kara mal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinkaasaa trending gudaha Spain ka sameynaya, saaxiibayaal, ee soo qaadanayna. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Inter waxaa waaye waxay ogaadeen in dabcan Dumfries uu kor iyo hoosba ka tagayo, waa la kaashay, Real lagu wareejiyay si uusan u dhaafin Balestera. Milan waxaa waaye Glasner cashalow ka cunay, heshiis la wada gaar ma jirto. Juventus maxaa u qorshe? Bal wararka Talyaaniga jiro ka koobana soo qaadano. Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Dumfries waxaa gacanta ku dhiga Mo ama Jose Mourinho qaatay dhaheen. Sida muuqato heshiiskan waa lagu kala baxay. Inter Milan ciyaaryahankooda 20 milyan oo euro ay ku fasaxeen, 20-kaas ay ku darayaan 30 si ay usoo qaataan Marco Palestra. Palestra igu soo orod maahan, well talented waa dhalinyaro ah. Sidoo kalena Newcastle lacagta ee Atalanta ku rabto 50-ka diyaar la ah, Chelsea qalqaali ugu jiraan, Man City si uusan u dhaafin. Marka Arsenal xitaa waa soo galeen loolanka. Inter waxay dhaheen Atalanta na suga, Dumfries muu jeedin hadda waa gadne, 20-kan 30 aan kugu daraynaa. Sheeka waa isku dhamaatay. Inter waxay isna caqli caqli iyo af Talyaan af Soomaali ku maray isdhahaya ninkan 30 iyo meelahaas ku qaata, laakiin Atalanta waa diideen, ama 50 keena ama waxaa la Premier League ka gadaynaa. Marka Inter, that's why Dumfries ay isla markiiba hadda u gadeen, kadibna dabcan Palestra usoo qaadanayaan. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen, waxay dhaheen cashadii Glasner Milan waa sharfeen, casho VIP la siiyey, tartiibtiisa waa lala sheekaystay, annagaa kusoo wici doonaa. Xataa markuu galmaaga ii sheeg mashruuciisi iyo howlihiisii ma yaalla, may waxaa soo diyaa CV-gaaga nagu wareeji, waa ku naqaanaa, or iska tagaa le wax yar lela dhageysta bis. Meeshaas waxaa leeyahay marka interestiga oo Glasner concrete kuma aha Milan, oo waxay rabaan ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Weliba gaar ahaan milkiilaha Milan Cardinale wuxuu dhahay Pochettino suganaynaa World Cup markuu soo idlaado noo imaanaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay World Cup wuxuu dhamaanaa dabyaaqada bartamaha bisha July uu dhamaanaa. June iyo July Milan macalin la'aanay ahaanaysa. Waxay ka dhigan tahay marka Zlatan ku dul rafan doona, maalin qof dir, maalin dabcan macalin la kulan la cashay, maalin ciyaartooy dabcan keen. Milan waxaa leeyahay marka shalay waxay xasuustiin Corriere dello Sport waxay dhahayeen AC Ibra loo baxshay, AC Milan meeshii ahayd AC Ibra way sii ahaanaya. Bal ka warama nimankii Glasner intay la kulmeen casho lay siiyeen, dheen waa mahadsantahay, waa ku baran, barasho wanaagsan, waa kusoo wici doonaa, oo Pochettino dheen adaa ku sugaynaa World Cup markuu dhamaado. Marka Milan maba la fahmi karo. Taageerayaasha Milan xitaa kuwa waxaa jiraan badan oo dhinacaas iyo Mareykan ku nool waxay dhaheen New York Square aan isugu imaanana dhinacaas iyo Mareykan, kadib waxaan ku qaban doonaa dibadbax aan.
Kaga soo horjeedna ee Cardinale waana wareeriye taagan yahay, xataa waxaan kaga daba tegaynaa New York ma dhaafeen, sababta kooxdiiba ciyaar ciyaar ka dhigteen dhehen. Dhinaca markii aan fiirnay sidoo kale Gazzetta, qodob waxay kasoo qaateen Juventus iyo Vlahovic waa ismari waayeen. Saa darteed marka hadda xoogga waxay saarayaan Randal Kolo Muani sidai kusoo qaadan lahayn, maadaama Dusan Vlahovic inuu kooxda u dhimriyo uu diiday. 12 milyan oo sanad qaadanaya, sideed siyo sideed laguma helo Champions League xitaa lama ciyaara, shantaada qaado, waa diiday. Marka waxay u badan tahay in la kala tegi doono. Dhinaca kale waxay sidoo kale ka hadleen Corriere dello Sport aan eegno, ayagana maxay soo qaateen maanta oo diiradda ay saareen? Waxay soo qaateen qodobka waaba kana Dumfries oo Jose Mourinho qaatay dheheen. Macalinka lagu magacaabo Chivu asigan wuxuu weelaa Balestri, weliba Inter ayagoo ka xunay kontonka bixinayaan maadaama Atalanta ay ku adkeeyeen. Dan kadib waxay ka hadleen, soo qaateen Azzurri oo dhalinyara caawa ciyaaraan kulan saaxiibtinimo, waxaana hogaamin doona Gianluca Donnarumma. Donnarumma waxa waa ninkan daacad waa, wuxuu leeyahay qaranka mar walba waa garab taaganyahay, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Allegri iyo Milan oo kala dhamaadeen, si nabad ay ku kala dhamaadeen. Napoli heshiis uu la gaaray, 2 sano contract uu dabcan maamuli doona. Sidoo kalena waxay soo qaateen goolayaha Roma Svilar oo bandhig fiican sameynaya. Chelsea soo doontay, weliba over oo 50 milyan oo euro gaaraya Roma qaatan lagu soo wareejiyay, laakiin waa diideen Roma, sida Corriere dello Sport ee soo daabaceyso. Dhinaca haddaan eegno Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen yarkii Kenan Yildiz. Wuxuu leeyahay Juventus waxaan rabaa taariikh inaan la sameeyo, sababta waa ay garab istaageen, magacan ku yeeshay kooxdan, wuxuu leeyahay waa inaan koob la qaadaa oon history la sameeyaa, sida uu ka dhawaajiyay. Kadib waxay ka hadleen ay soo qaateen Dumfries to Real Madrid. Waxay dhaheen waa isku dhamaatay, Inter ciyaaryahan weyn ay lumiyeen, ayagana waxay dhaheen Balestri ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen culayska Manchester United kaga imaanaya ku aadan Pierre Kalulu oo laleeyahay kaasha idin haynaa 50 milyan oo euro, Kalulu nagu soo wareejiyay. Sababta Juventus Kalulu inay gadaan ma rabaan, waxay isdhahayeen Bremer oo buuko oo dhaawac badan gada, Bremerna wax oo kam soo dhawaa la Juventus ka gataa. Marka hadda waxaa leeyahay maamulku waa kala qaybsan yihiin, ayagaa go'aan gaari doonaan inay dabcan kaashaan Bremer iyo dabcan inay Kalulu kaashaan in kale, sababta Bremer wax ka gatay la-ayin, sida ee jaraa'idkan Tuttosport ee marka sheekooyinkaas saaxiibayaal Italian Paper saarana soo qaadanayna. Bal markaan soo qaadano xalay iyo kulamadii saaxiibtinimo la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono, Wadaag TV aad ka daawan kartiin. Xalay Belgiumka oo kale Croatia 2 gool 0 kaga basheen. Hal sano kadib Lukaku shabaqa gaaray, ciyaartii 2 gool 0 ku basheen Youri Tielemans oo shabaqa gaaray. Lukaku June 2025 ugu dambeysay qaranka Belgium uu shabaq u gaaro, xitaa markii Napoli la Febraayo ugu dambeysay. Marka ugu dambeyntii Lukaku shabaq u gaaray. Kulamada kale la ciyaaray haddii aan eegno waxaa kamid ah weliba xitaa Croatia garoonkooda 2 gool 0 looga badiyay. Wales iyo Ghana waxay ku kala tageen, saaxiibayaal, 1-1 ku kala tageen. Georgia iyo Romania sidoo kale 1-1 ku kala tageen. Morocco iyo Madagascar waxay 4 gool 0 ku badiyaan Morocco oo diyaar garow World Cup ugu jiraan. Dhinaca kale markii aan fiirino kulamada caawa la ciyaaray waxaa kamid oo soo qaadan karnaa si gaar Haiti iyo New Zealand, xitaa Haiti 4 gool 0 ku badiyeen. Netherlands iyo Algeria caawa iska hor imaanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Talyaani maxay ka ciyaaraan? World Cup kuma jiraan, laakiin waa iska baashaalayaan. Luxembourg ay la ciyaarayaan kulan saaxiibtinimo, Luxembourg ay booqanayaan. Kulankan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Waa kulamada caawa jiraan ee dabcan la ciyaarayo sida diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa DR Congo waxaa iska hor imaanaya Denmark, kulan ee 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Poland iyo Nigeria xitaa waa iska hor imaanaya, kulankaana asigana 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Si lamida Albania, Israa'iilna kulankooda 9-ka fiidnimo bilaaban doonaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.